Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeena falanqaynta ah. Sidaad nooga barateen, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaa maalin weliba muuqaalo falanqayn ah oo aan ku dul istaagno xaaladaha isboortiga waqtigaasi taagan. Waxaan maanta si gaara dul istaagi doonaa xaaladda labada kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, awoodda labada kooxood waqtigan, kulankooda caawa siduu kusoo aaday, Rashford iyo weliba ciyaartooy kaloo muhiim oo dhanka Manchester ka maqan, xaaladda dhaawacyada kulankan saameynta ay ku yeelan karaan, Liverpool oo xaalad wanaagsan ku jirta ma la joojin karaa maadaama Manchester ay tahay kooxda keliya ee dhibcaha ka reebtay. Muuqaalkan ayaan ku falanqayn doonaa, idinkuna fikradihiina qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagi doontaan. Sidoo kale abaalmarino lacageedaa jiri doonta daawadaha saadaaliyo kulankan waxa uu kusoo dhammaan doono iyo weliba shaksiga dhalin doona ama ciyaaryahanka dhalin doona goolka ugu horeeya ayaan markaasi abaalmarin lacageed siin doonaa haddii aan la idmo. Muuqaalkan qaybta commentiga ayaadna fikradihiina noogula wadaagi doontaan. Qaybta kaamirada waa saaxiibkay Cabdalla Shariif, waxaa igala qayb galaya Axmed Tifo Xasan oo ah falanqeeya dhanka ciyaaraha, si gaar ugu dhuuntuleela arrimaha horyaalka England ee Premier League, muddana goobjoog usoo ahaa kulankan weyn ee lagu tilmaamo kan ugu weyn ee England laga ciyaaro, Manchester United iyo Liverpool marka ay kulmayaan. Axmed, soo dhawow.
Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha muuqaalkan daawanaya, aadaan u dhowaa.
Waayahay, caawa kulan weynan daawan doonaa, waxaana ku kulmi doona koox la qaban la'yahay iyo koox xaalad jahwareer ah ku jirta oo haddana dhaawacyo ay ugu darsoon yihiin. Waa Manchester United kooxda jahwareersan, kooxda la qaban la'yahay waa Liverpool. Kulankan xilliguu kusoo aada markaad eegto, muxuu ka dhigan yahay?
Xasan, kulankan waa classic Premier League, waana labada kooxood ee ugu taariikhda weyn markii la fiiriyo horyaalka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska. Horyaalka kubadda cagta Ingiriiska 2019 2020-ka Liverpool waxay noqotay koox aan marnaba dhinaceeda dhulka la dhigan ilaa ay hadda. Keliya hal barbar ay gashay, waana kulankii Old Trafford, gool iyo gool qaybtii hore xilli ciyaareedkan Manchester ayayna la gashay. Si guud markii loo fiiriyo ma jiro, ha waa 38 kulan hal season, ha markii la isku darana hal sano ku mureeda noqonaysaa. Waana koox awood leh marka la fiiriyo isku xirka iyo sida kubadda ay u ciyaaraan iyo sida ay uga go-an tahay in natiijo kulanka walbaaba ay kasoo xareystaan. Iyo Manchester oo awalba xaalad aan wanaagsaneyn ku jirin, haddana ciyaartooydoodii ugu muhiimsanaa, gooldhaliyaha ugu sarreeyay Manchester xilli ciyaareedkan haddana uu kaga maqan yahay, waxay ka dhigan tahay marka in Liverpool ay ciyaarta favorite ugu badan ayada lahaan karto inay ku guuleysato ha.
Anfield lagu ciyaaraya. Marka laga soo tago buuqa Anfield iyo dhibaatada lagala kulmo, cadowtooyada labada kooxood iyo xifaaltanka uu leeyahay kulankan iyo taageerayaasha sida ay mar waliba xiise ugu yeelaan ciyaarta, ma waxa uu noqon doonaa kulankii weynaa oo aan barana mise kulan hal dhinac ka socduu noqon doonaa caawa ciyaarta marka Anfield ay ka bilaabato?
Xasan, aad u mahadsan tahay. Markii la fiiriyo in labada kooxood Manchester iyo Liverpool ay ciyaarayaan, in koox ay xaalad wanaagsan ay ku jirto, koox kalena ay ku jirto xaalad aada u xun, kama dhigna horta in kulankii xamaasada badnaa ee horyaalka Ingiriiska aanan daawan doonin. Waa run, waa daawan doonaa kulankii xamaasada badnaa, laakiin waxaan fiirin doonaa, aan dib u qiimeyno xilli ciyaareedkan. Kulankii hore Manchester sidaan oo kale xaalad xun ugu jirtay, Liverpoolna heerkeeda aad way ka liidat, weliba aad uga sarreysay Liverpoolna niyad ahaan marka la fiiriyo. Haddana sidaas oo ay tahay, Manchester waxay muujisay in kulanku yahay kulan classic ah, kulankii ugu weyn Ingiriiska inuu yahay muujisay. Goolay ku hormartay, waa laga dambeeyey, markii dambe laga barbareeyay oo ciyaarta sidaas ay kusoo dhawaatay. Waa la daawan doonaa horta kulankii xamaasaha badnaa, ma dhiman doonto xamaasadda, iyadoo lagu sugan yahay Anfield, iyadoo kooxdu ay tahay Liverpool, iyadoo kooxdu ay tahay Championska kuwa hogaaminaya, iyadoo ay tahay tan ugu wanaagsan ee Yurub, iyadoo tahay shanta horyaal ee Yurub tan ugu dhibcaha badan, tan ilaa hadda aan laga badinin. Weli way jirtaa xamaasadda horyaalka kubadda cagta Ingiriiska labadan kooxood u dhexeysa.
Ma is leedahay si guud markaad wax usoo xoraamiso, Liverpool caawa guuldaradii ugu horreysay Manchester way kala dhamin kartaa, kuna darsa xisaabtanka Anfield in lagu ciyaarayo?
Horta laba arrimood: in Liverpool ay tahay Liverpool tan ugu awoodda badan Yurub xilli ciyaareedkan iyo in garoonka Anfield lagu ciyaarayo, labaduba waxay siinaysaa in ka badan 90% Liverpool adkaan karto. Ha, waa in ka yar 5% Manchester waxay badin karayso markii la fiiriyo. Si kale marka aan u dhignana, ciyaarta haddii aan barbaro ka saarayno, ixtimaalka 70% Liverpool aa badin karta, 30%na waxaa badin karta kooxda kubadda cagta Manchester. Waana fursad aad u yar marka la fiiriyo Liverpool marka la barbar dhigayo guusha Manchester ay Anfield ka qaadan karto.
Labada dhinac maxaad ku kala qiimaysa marka?
Xaaladda labada dhinac bay ku jiraan.
Marka aan fiirino Manchester iyo ciyaartooyda ay wadato iyo sida uga go'an tahay iyo sida ay u ciyaareyso, iyo Liverpool ciyaartooyda ay wadato, haddana lagu daray Fabinho mar kale dib uu usoo laabtay kooxda, qadkeeda dhexena uu xoogan yahay, difaaceedana uu aad u sarreeyo, weerarkeeduna uu yahay mid ka mid a weeraryahanada loogu wada cabsida badan yahay Yurub markii la fiiriyo, inkastoo Manchester weeraryahanadeedu ay ka goolal bateen ixtimaal statisticska guud ee la sameeyey, haddana waa kuwo ka adag daafac kasta inay jebin karaan.
Saalax, Mane, Firmino.
Saalax, Mane, Firmino.
Waayahay, si guud aan u eegi doonaa falsafada labada macalin ay isticmaalaan. Halkaan daawadayaasha ugu sharxi doonaa shaashadan aad arkaysaan. Axmed, shaxda hadda labada koox ay ku ciyaari karaan markay qaabkaa noqoto, adigu qadka dhaxaan ka bilaabi doonaa ama difaacaba aan ka bilaabno. Difaaca Manchester, ciyaartooydan haddii ay kusoo bilowdaan Lindelof, Maguire, labadaba dhexda hadday kusoo bilowdaan oo wax isbedela macalinka uusan sameynin, iyo dhankan Van Dijk iyo ciyaartooy kaloo la lamaanaya, inta badan waa Matip ama Lovren, inkastoo Lovren dhaawac uu inta badan Joe Gomez oo kale haddii uu la lamaaniyo, yaad is leedahay labada daafaca dhexe labada kooxood weerarka way u bawac dhihi karaan?
Joe Gomez oo kale. Markii la fiiriyo weerarkan Liverpool ay wadato ee Salah, Mane iyo Firmino, iyo Manchester hadda tusaale weerarka ay ku ciyaari karto oo ah James, Martial iyo Mata, waxay noqon kartaa kuwa loo babac dhigi kara kuwa Manchester ay wadato, waayo waxaan aragnay difaac xoogan in Liverpool ay leedahay qadkeeda dhexe difaaca marka la fiiriyo oo Van Dijk uu yahay, ciyaaryahankan kale ee Joe Gomez tusaale marka lagu soo bilaabo uu yahay ciyaaryahan dagaalami kara. Way ka awood badan yihiin Manchester labada daafaca dhexe, Maguire iyo Lindelof. Lindelof horta waa absolutely ciyaaryahan qalqal badan, kubadana kalsooni aan ku qabin. Haddana sidaas oo ay tahay, hal daafaca Manchester ixtimaalka ay noqonaysaa habeenkiisa hadday noqonta, ha waa meeshay ku jirtaa, laakiin markii la barbar dhigo labadan iyo labadan, kuwa Liverpool ku sita.
Garboo kale aan qiiminano Liverpool garbeed waxaa lagu tilmaamaa wadnaba kuma jiraa la yihahdaa Arnold iyo Robertson. The best anigu waan siiyey, waa Premier League ugu fiican haddaysan dunida ahaynbo. Labadan wiil waa kuwa laga yaaban yahay. Manchester oo kale labadeeda garab adigu yaad is leedahay inay kusoo bilaaban karaan caawa haddii aad saadaal sii samayso?
Lambarka labaad Wan-Bissaka cidna kuma haysato. Laakiin lambarka saddexaad waxay noqon kartaa tababaruhu inuu xushay wiilka laga yaaban yahay da'da yar, Brandon Williams, inuu xusho. Shaw inuu ku xusho weliba. Ha xaqiiq markii la fiiriyo, Shaw oo taam ah wuu ka talent badan yahay Brandon Williams, hab difaac iyo hab weerarkaba markay timaado iyo ciyaartoydu kale in lala cayaaro, Brandon Williams ku sita. Markaan fiirino laakiin Brandon Williams muu babac dhigi kariyaa Saydo Maxamed Saalax iyo tusaale ninkan qadka dhexe Henderson oo kale dhinacaas fuuli kara iyo Arnold muu babac dhigi kariyaa? Waa su-aal meesha taagan. Haddana waxay taagan tahay Nemanja Matic intee in lagu caawin karaa ciyaaryahankan da'da yar, meeshay ku xiran tahay. Marka sida uu u istaajin lahaa ciyaartoydan waxay ku xiran tahay sida uu Matic caawin uu kaga helo iyo ciyaaryahanka kale Daniel James uu garabka la saaran siduu caawin kaga helay ku xiran tahay inuu kaga difaaco.
Garabkan midig Manchester yaa weerar ahaan wajihi kara?
Sadio Mane yaa wajihi kara, ha, Sadio Mane yaa wajihi kara.
Intee leeg marka Mane waan ognaa xawaarihiisa iyo Wan Bissaka waan ognaa awoodiisa.
Spanner.
Halkaas waa la isku dhigtay.
Spanner ayaa loogu magac daray ninkan Manchester daafaca uga ciyaara midigta. Waa ciyaaryahan 90% ku guuleysan kara in ciyaartoyda banooniga uu ka reebo, laakiin waa ciyaaryahan ku guul dareystay inuu weerar uu qaado, crossyadan uu geeyo. Sidaas oo ay tahana Mane waa ciyaaryahan xoogan oo wax walbaaba laga filan karo. Sidaas oo ay tahana ma sharayra. Haddana Wan Bissaka waxay noqon kartaa in ciyaartaas 50-50 garabkan Manchester iyo Liverpool ay ka tahay, kii laga guuleystaana uu garabkan kii ku guuleystaana kooxda uu ka adkaan karo. Tusaale markuu Mane uu gambiskiisa iyo xawaarihiisa meeshan ku bato, uu la dhaafo Wan Bissaka, waxay noqon kartaa Manchester in goolo lagu harqiyo. Mane oo la difaacana waxay ka dhigan tahay in Liverpool goolasha laga yareeyo.
Waaya, Mane inta badan waxaa la yidhahdaa dhuluu ku ordo haddii la siiyo oo dhul banaan uu ku ordo, kubadda uu ku tuurto, waa habeenkiisa lama celin karo. Bissaka mis leedahay waa sii karaa Mane dhuluu ku ordo, mise waa ciyaartooyda inta badan ku xisaabtan ordaba?
Maya, horta fursad aad ku oragtid ciyaaryahankan kuma siinayo. Wan Bissaka inta aan fiirsanay ilaa iyo hadda Manchester inta uu kusoo biiray, waxaa suuragala inta booska uu saaran yahay, tusaale waxyar intuu inta kaga dhaqaaqo ciyaaryahankanna uu isdhaho waad fursadaad ku haysataa carar, isagana uu jalaafo uu kaga kaco meeshaas. Waa inta ugu badan caqliga iyo taatikada uu adeegsado ciyaaryahanka Ingiriiska.
Weli waa ku guuleystaa.
Wuu ku guuleystaa intada badan, ha ma guul dareysto. Ha, marka waxay noqon kartaa in Mane fursad yar haddii uu ka helo in Manchester ciqaab ay la kulmi karto, laakiin waa meeshaas 50-50 xaggaas kuu sheegay, ciddii ku adkaataana Waa kooxdii kale inay jabi karto.
Dhexdaan imaano, dhexdaan bokiska ah. Labada ciyaartoy horta ciyaartoy box box ciyaara waa ku yar yihiin markaad eegto qaabkooda iyo awoodooda. Nin inta bokiska ka qaada kubadda inta la cararay bokiska kala geeya dhalin kara waa ku yar yahay.
Labadaba kuma jiro.
Pogba ugu fiicnaan lahaa haddii kulankan uu ku lug lahaan lahaa. Chamberlain sidoo kale waa ciyaartoyda noocaas iyo ku fiican kasoo taamahashihiisa aad u liidato. Qadkan dhexe bokiska markaad eegto Manchester in laba ciyaartoy bidix ay kusoo wada bilaabaan mar kale, Fred iyo Matic.
Matic.
Waan ognahay kulan weyn oo Arsenal ay wajaheen siday ugu dhibtoodeen. Ma u bawac dhigi karaan qadkan dhexe Liverpool Henderson hogaaminayo?
Marka la fiiriyo labadan khadka dhexe ee bidixda ah, way adagtaa horta in Manchester garabkan khadka dhexe, iyadoo labadan bidix ay joogto, garabkan hoose ee Mata ay suuragal tahay inuu kusoo bilowday, Wan-Bissaka ay saaran yihiin, in weerar Manchester ay ka qaadaan ayadoo kubadda inta ay ka heleen weliba, sababtoo ah bidixdu waxay u badan tahay marka saaba inuu bidixda u caawiyo. Waxay ka dhigan tahay marka kubadda inay kor u socon karto labada ciyaartooyba markay wadaan.
Labadaba bidixna ka socon.
Ha, xag inay ka socon karto, ha.
Wan-Bissaka awoodiisa ay doonto.
Wan-Bissaka awoodiisana ay lumi karto, ay difaac kaliya ay ku aruuri karto. Matic waa ciyaaryahan fiican, awoodna leh, haysan kara kubadda, dhaqaajin kara, laakiin uma wanaagsana Manchester in labadan qadka dhexe bidixda ay kusoo bilowdo. Xaaladaa keentay oo McTominay ku fiicnaan lahaa, Pogba ku fiicnaan lahaa, Pereira wuu ku jiraa, laakiin sidaas ay tahayna Pereira qadkan dhexe ee tooska ma ciyaari karo. Waxay u badan tahay in garabkan dhexe, garabkan uu ciyaaro ama uu lambar 10 ciyaaro, laba dhexe saas ay Manchester u ciyaarsiiso, Fred iyo Pogba, Fred iyo Matic, Pereirana uu ka horeeyo, Daniel James iyo Matana ay labada dhinac ka saaran yihiin. Tusaale saas ay ka dhigto.
Kulankan uu maqnaan
Uu ka maqnaan karo.
Afar dhex haddii macalinka uu isticmaalo, tusaale ahaan Fred, Matic, Mata iyo Pereira uu isticmaalo, Lingard uu iska iloobo ama Lingard xitaa kusoo darshaxaas, afar taagan inuu isticmaalo ama shan xitaa dhexda uu Liverpool ma dhumin karaa awoodeeda dhexe?
Waxa Maya, Manchester aniga waxaa qabaa haddiiba Liverpool inay lumin karto ugu soo tala gashay, waa in saddex daafac ciyaarta, afar dhexana ay ciyaartaa.
Dhexdaas afar laga dhigo.
Afartaas dhex laga dhigo, saddex daafacna gadaal la geeyo si ay u xakameeyaan weerarka saddexleyda ah. Afarta dhexna Manchester sidaas ay uga guuleysan karta markaas.
Shaxda Markaad eegto Mata boos ma ku yeelan karaa?
Bandhigiisa iyo hadda fursadda uu heli karo, ha, wuu ku yeelan karaa. Waa inuu ciyaaraa booska Daniel James, Daniel James uu ciyaaraa booska Rashford, siday u badan tahay hadda shaxdan soo bandhigaya hordhaca ah.
Waayahay, Liverpool oo kale shaxdan dhexda inay ka ciyaarto Henderson, Fabinho iyo Wijnaldum, haddii sidaas uu kusoo laabto macalinka, sidee noqon kartaa?
Waa khatar culeys badan oo Manchester ay wajahayso.
Saddexduba waa wareegtaan.
Si fiican ay u wareegtaan. Weliba ninkan Fabinho la dhaho waa ciyaaryahan lafdhabar u ah khadka dhexe ee Liverpool xilli ciyaareedkan. Waa ciyaaryahan caawiya difaacyada, sidoo kalena weerarada kubadda u tuura. Haddii Liverpool ay ku guuldareysato in kubadda uu wareejo,
Saddexdooda mid kastoo kamid a kubadda xerada ganaaxay geli kartaa ama weliba through pass ay dhiibi kartaa.
Si fiican, ha. Marka Saalax oo orod badan, Mane oo orod badan iyo ninkan oo caqliyadiisa meesha ku jooga waa Firmino, waxay ka dhigan tahay Manchester in lagu ciqaabi karo. Laakiin haddii Manchester ay ku guuleysato xakameynta khadka dhexe Liverpool, iyadaa xoogaha la dhihi karaa waxay ku guuleysatay inay joojiso weerarka Liverpool.
Waayahay, sharaxaadan aan kasoo laabano. Daawadayaal, sida ciyaartu ay noqon karto iyo friendzone garoonkan halkaas ku sharaxnay, waan filayaa inaad wax uun ka fahamteen. Natiijada ciyaarta iyo saadaashan kusoo laaban doonaa. Axmed, kulankii hore gool iyo gool uu kusoo dhamaaday, sidaan si lamid aan halkan ku falanqeynay stuudiyaha. Waan xusuusanaa Manchester waa loo baqayay, bareej ay heshay. Saalaha ciyaartaas wax laga weydiiyey, waxa uu yidhi Liverpool iyo Manchester markay ciyaarayeen, Manchester barbara maysan geli lahayn haddii aniga aan dhaawac ku maqnaanayn. Kulankaas waa uu ka maqnaa. Waxa uu yidhi haddii aan joogi lahaa gool aan dhali lahaa, waana badin lahayn. Caawa xaadir gool inuu dhaliyo oo Liverpoolna ay badiso ayuu markaas wacd ku maray. Garoonkuna waa Anfield, Manchesterna waa liidataa sidaan wada ognahay, Liverpoolna hawada sare mare waa la qaban lahaa. Maxaad caawa ciyaartaan rajeynaysaa? Maxaad?
Horta markii la fiiriyo saameynta saddexda weerar ee Liverpool United marka ay ka hortagayaan, xaqiiq uma wanaagsana sida kuwa kale. Waxaan aragnay inaysan gool ku caawin, goolna ka dhalin, marka laga reebo goolkii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Mane uu dhaliyay. Firmino iyo Salah midna ma caawin, midna ma dhalin inta Manchester ay ka hortagayaan.
Weligiis gool ma ka dhaliyay Manchester?
Maya, Manchester gool kama dhalin, goolna kuma caawin. Firmino ha lamid ahaa, Firmino ha lamid ah. Sadio Mane gool kuma caawin, laakiin gool uu ku dhaliyay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waa goolkiisii ugu horreysay inta Liverpool uu joogo Manchester uu ka dhaliyay. Marka absolutely Salah waxaad moodaa in haa, man game uu ciyaaray, laakiin ciyaarta markii la fiiriyo waxaa kaga saameyn badan Mane. Mane ayaa kaga saameyn badan.
Manchester ma
Waa maya, weli waa u dhimaya isagana in shabaqa Manchester uu gaaro. Marka ha.
Marka ciyaaryahanka keliya weerarka waxaa loo hayaa Sadio Mane, waa kan ugu sharta badan ee koox walbaaba dili karo. Ciyaartan si markii loo fiiriyo, Xasan, sida caalamka hadda wada loo badinayo, Anfield la joogaa, kooxdii kacsan, kooxdii u baxaysa aaday u liidataa. Xifaaltankana kama warna, meeshiisoo joogaa, saan bilaawgana u sheegnay. Liverpool laba dooqba waa ku saadaalin karaa. Aaday u yarta horta fursadda meeshaas Manchester ay kuga badin karto. Waa in 60% aad siiyaan Liverpool ay badin karto.
40.
Ha, ma 40 ma dhahaayo, 10%na Manchester ay adkaan karto, soddonka kalena inay barbar heli karto.
Tobanaa siisa.
Ha, Manchester inta ay badin karto waxaa ka badan rajada inay barbar heli karto.
Laba gool, saddex gool, 2-1, 4-1, 5, 6, 7 ma dhici kartaa?
Wax walba ciyaarta ka filo, laakiin uma badna ciyaar sidaan oo kale u weyn. Ha, marka in ciyaar sidaan oo kale u weyn farqi badan in lagu kala badiyo, saddex suuragal waaye, laakiin more than three aaday u yarta.
Anigu waxaan isleeyahay ciyaartan haddii aan saadaaliyo, taageerayaal badan xanaaqi doona marka, laakiin caawa koox weynaa la legdi doonaa, koox guuldarada nacbeedna waa la dhansiin doonaa. Intaasaan kusoo kobaya gudaha muuqaalka soo gabagabeynaya. Cabdalla Shariif aa qaybta farsamada inoo joogay, Axmed Tifo Xasan igala qayb galay qaybta falanqaynta. Fikradihiina qaybta hoose ee muuqaalka nagula wadaaga. Ciyaarta waxay kusoo dhammaan kartaa abaalmarin lacageeda saaran, natiijada ciyaarta iyo ciyaaryahanka dhalin kara goolka ugu horeeya. Gudaha muuqaalka waa naga intaa, mid laba intaynu kulmi doono, nabadgelyo.